Sida qiimaha badan halkay nagu deen iyo waqtigiina qaaliga ay noo soo horteen. Intaa inta ka dambaysa waxaynu bilaaban doonaa barnaamijkeena.
Marti sharafka ka soo qayb galay ee reer Sheffield, dhammaantiin aad iyo aad baan iin salaamaya, iyo martida nooga timi Birmingham iyo Londonba iyo Somaliland, aad iyo aad baan iin salaamaya. Waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo magaalada Xildhibaan Maxamed Yuusuf oo ka yimi wadankii, iyo guddoomiyaha Wadani UK Cabdirashiid oo lagu yidhi Birmingham buu ka yimi. Marka aad aad baan isoo dhaweynayna. Anigoo ku hadlaya magaca Sheffield, runtii waa magaalo taariikhi ah, sida odayaashu kaga dhawaajiyeen, Rudisho in badan joogay, Xaaji Cumar iyo odayaal badan, wax nool iyo wax geeriyoodayba. Marka magaaladani waa magaalo taariikhi ah. Marka waxaan siri, maadaama fursadda lagu siiyey 2 minuteskaad kusoo dhaweynayso ufuudda, inaan isdul taago runtii waxqabadka reer Sheffield ay qabteen ee waddanka xagga developmentka, inaan soo yara dul taagun baan siri kaga faa'iidayso fursaddan. Sheffield waxay tahay magaalo runtii qayb weyn ka qaadatay developmentka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ugu yara faano guddoomiyaha UK oo Birmingham ka yimi. Marka anagu UK joogno, magaalo magaalo xoogaa waanu is yaraa doonaynaa inaanu ismuujinno. Magaalada Sheffield, sidaad ogtihiinba, mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland laga hirgeliyey ee developmentka dee muuqanaya ee la taaban karaya, reer Sheffield baa runtii hormood ka ah. Waxaa ka mid ah Ambassador Hotel, Khadar Aadan oo reer Sheffield ahaa, Plaza Hotel, Axmed Xaaji Yuusuf, Liibaan oo Burco ku yaala, Liibaan Hotel, Axmed Xuseen oo Axmed Buur loo yaqaano. Runtii de waa naanic isagu waada Sawaaxili wuu igu yeedha. Haddaan galo waxaan kaga baxay, adigu baada Sawaaxili baad igu yeedhaa. Iyo waxaa ka mid ah iskuulka ugu dambeeya iminka Burco laga furay, ninka Jaamac Karaaciin ee xaaskiisa Sucaad Cabdiraxmaan. Jaamac Karaaciin inkastoo uu ahaa coach caalami ah, laakiin de magaaladan uu ku guursado, runtii xidhiidh reer Sheffield baan ku tirsannaa. Kowdhe maaxda ka mid ah mashruucii maaxda ama biyaha ah. Iminka waxaa ugu dambeysay inamada cadarada ka furtay beenyada Barkhad. Runtii liiskuu dheeraanaya, intaa wuu kasii badnaanaya. Marka maxaan u muujinayaa? De waa muhiim, yani developmentka ka mid tahay, yani shakhsiyaad ha noqdeen dadaalay, Ilaahay la garab qatay, de waddankiina waxgeliyay maalgashi hadday noqoto. Marka magaalooyinka kale waxaanu dheernahay runtii howlaha developmentka, hadday noqoto wadajiri, hadday noqoto shakhsiyaad yani maalgashi ee Somaliland geliyeen. Waana muhiim in yani xagga positiveka laga eego runtii marka wax la taaban karayo laga hadlayo. Talabaad, magaaladan waa magaaladii ugu horreysay ictiraafka Somaliland hormood u ahayd. Hadhowna ay dhowr magaalo kale nagu daydeen, ay ka mid yihiin Cardiff, Tower Hamlets iyo ugu dambeeyey Birmingham. Runtii naqshadda istaraatiijiyadda halkan ay ka qaateen.
Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, laakiin inaynu ka kordhinno ayaa loo baahan yahay. Dareenka maanta muuqda ee Hargeysaan arkayo, dooxii Hargeyso la nadiifiyo, maxaan ku dhahday ayaan arkayay, waa maxaan ku dhahday, waa wanaag iyo dareen soo socda. Ilaahay haynoo rumeeyo, haynagu guuleeyey. Innagu haddaynu nahay qurba joogga, inana waxaynala gudboon inaynu dareenka qaadano ayaa inagana inala gudboon.
Waa idin salaamay dhammaantiin, mudaniye marwaba, khiyaarta ballaaran ee sharafta leh ee isugu timi bandhigan isugu timi. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Allah idin barakeeyo. Mudaniye marwaba, aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa xafladdan qurux badan leh ciddii soo qabanqaabisay ee qabatay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan uga gudbayaa martida inoo joogto ee cusub, Xildhibaan Waabeeyo iyo Cabdirashiid Magaalo oo guddoomiyihii UK ah. Idinkana waa welcome, soo dhowaada.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha UK Cabdirashiid Magaale ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha jahliyadda Somaliland Aadan Sawaaxili, marti sharafta kale ee faraha badan, odayaasha, culimaaudiinka, dumarka, dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii hadal badan oo la yidhahdaa ma hadhin. Haddii hadalba wax tarayo, suldaankaa dhameeyey Maxamed Abukor, waxba kama tegin. Hadalka nuxurkiisii raggii iga horreeyey baa yidhi.
Runtii waxaan soo dhoweynayaa doorashada ka dhacday Somaliland ee isbeddelka abuurtay, ee hawada caafimaad ee dalkii oo dhan saamaysay abuurtay ayaan soo dhoweynayaa. Ha lagu uursamaado. Muhiimadduna waxa weeye, muhiimaddu waxa weeyaan, hadday qulquljoog tahay iyo hadday qurba joog tahayba, way wacan tahay in laga koro bahasha qabyaaladda la yidhaahdo.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeyo, guddoomiyaha UK ee xisbiga Waddani, odayaasha halka fadhiya, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan caawa halkan u fadhinaa uun waxa weeyaan waa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye soo dhoweyntii aynu soo dhoweynaynay xildhibaankeennii, walaalkeennii. Ansaxay, weli waa xildhibaan. Sharciyan marka dastuurka eegto, ilaa iyo la dhaaranaya xildhibaanada cusub ay la wareegayaan xasaanadii weli wuu leeyahay, waana xildhibaan weeye. Taa waxaan jeclaan ansaxo. Waxa weeye markaa inaynu soo dhoweyno xildhibaankeeni, walaalkeeni Maxamed Xaaji Yuusuf, oo ku soo dhoweyno UK, ku soo dhoweyno Sheffield iyo martida kale ee magaalooyin kale inooga timi. Sidii odayaashii hore sheegeen baan ana ku raacayaa. Waxaan leeyahay xildhibaan ku soo dhawow. Wufuudaha kale la socda waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhawada Sheffield. Waxba Sheffield kaga noqon maayo, dee odayaashii reer Sheffield baa sheegay. Waxaan laba qodob ka odhanayaa waxa weeye arrinta kale ee aynu caawa halkan u fadhina ee ah doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii bishaanu soo dhaafnay. 31-kii bishaanu soo dhaafnay waxaa dhacday runtii doorasho aad iyo aad u qiimo badan, qaaya leh, runtii si xor iyo xalaal inagu dhacday, oo aan is odhan karo waa doorashadii ugu horreysay aan deere deere ku hindiin ama aan hal police station waxaaba tin aanu ka imanin. Doorashadaa dhacday ayaynu caawa u fadhinaa halkan inaynu hambalyayno, baarigno, soo dhoweyno, u mahad celino dhammaan stakeholderskii ama daneeyaashii ku lugta lahaa, hadday xukuumadda noqoto, hadday xisbiyada noqoto, hadday commissionka noqoto, hadday bulshada caalamka noqoto iyo hadday innaga noqoto, iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee dhammaantood hareeraha ka taagnaa doorashadaasi, iyadoo ahayd doorasho culus, isi saaran ah, doorashadii nagu horreysay nooceeda ay saaray daleen ku dhacdo, inay qaab noocaas inagu dhacdo. Mahadda iyo soo dhoweynta dhammaan daneeyaashii Somaliland oo dhammi doorashada waynu ugu mahad celinaa, waanaynu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan, mudane iyo marwooyinba. Waxaan kaloo salaamayaa, aan soo dhoweynayaa madaxda inooga timi Somaliland iyo Birmingham, Maxamed Yuusuf, xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo iyo guddoomiye Cabdirashiid Magaalo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada baan leeyahay Sheffield mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada baan leeyahay, waa magaaladiinii. Warbixinta waxaa iga horreeyey Aadan baa iga horreeyey. Runtii si wanaagsan buu u tafatiray. Waxa weeye halkii ay ahayd buu dhigay. Wixii laga daba yidhaahdaaba waxa weeye haddii ay bukar ku darsi weeyaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad magaaladiina kusoo dhowaada. Waxaanuna hal qodob oo raacinayaa magaaladan ah. Runtii waxaynu ognahay waddankii waxaa ka dhacay isbeddel weyn, isbeddel weyn oo haddii eebba kuriya caalamka indhaha soo jiitay, oo ay hormuud ka yihiin runtii qurbo joogga iyo qolqol shacabka mucaaradba. Waxaan leeyahay nimcadaa Ilaahay inoo keenay ee shacabku ay ka midho dhaliyeen, waxaan leeyahay haynaga khasaaraynina. Kursigu ninunbuu qaadaa, ninkaa ninkii Ilaahay u qoray baa qaadaya. Waayo waxaa muuqata in mucaaradku ay maanta gacanta ku hayaan speakerskii oo aqlabiyaddii baarlamanka ay gacanta ku hayaan. Waxaa barbar socota xukuumaddii oo ay dhagaheeda ka badatay. Waa ku feelgarowdeen doorashadii isbarkanayd ee mucaaradka iyo baarlamanka oo Afrikaan ah oo runtii si wanaagsan yeeshay oo aqbashay, iyadoona adduunka ka dhicin caalam taalidka ama dunida saddexaad in dowlad Afrikaan ay aqbasho. Waan ku mahadinayaa, waan ku saboodayaa.
Inta badan waa run, Somaliland doorasho wanaagsan baa ka dhacday, jiitantay, wakhtigeeda muddo dhaaftay, waxay rafataba la isugu tegey markii dambe oo axsaabta mucaaradka iyo dee xisbigii talada hayay iyo madaxweynuhuba tacab badan geliyeen. Laakiin waxaa muhiima in la eego maxsuulka la doonayey ee la doonayay dee inuu soo baxay iyo siday wax u socdeen ma isleeyihiin. Waxaad arkaysa dadkii xisbiyada tacabka geliyey Ee inta badan ka shaqaynayey, dee xisbinimadii la xoogeynayay, la quweynayayba inaanay tamar yeelano, nin xisbiga weligii dhex fadhiyey uun la yidhaahdo nin reerkiisu fara badan yaho reerku wataa la doonaya, nin aanba waxa weeyaan xisbinimadiiba aanay meeshii ka shaqeynoo dabeeto un xisbiga iska qaato, nin dee bannaanka ka yimid. Dee markaa wixii macnihii dimuqraadiyadda Somaliland ee 20-ka sano la korinayaba ay noqoto mid aan waxa weeyaan ujeeddadii kii laga lahaaba dee aan ka turjumay.
Aad baan horta idiin salaamaya. Anigu de xisba Kulmiyaan ahay, waa ogtihiin, laakiin waa khasab reer Shafiil, community Shafiil na waan ka tirsana. Meesha ay ku shirayaan, meesha wanaagoodu joogana waan joogaya, waana ka meeqlinaya, waana imanaya. Runtii de halkan hadallo badan baa ka tidhaahdeen. Horta doorashada Somaliland waa soo dhaweynayna, maadaama maanta mucaaradkii qaray doorasho xor iyo xalaala dhacday. Wax badan baa tidhaha xaaraan baa lahayd waxbaa. Mar haddaa maanta qirteen inay mid xor iyo xalaal ahayd, waa alxamdulilah, annaga noogu dhan waxba nagama khasaarin.
Marti sharaftan noo timi, xildhibaan Waabeeyo ugu horeeyo iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani UK Cabdirashiid, inankan habaryarka u haya Aadan, maasha Allah, iyo guddida fadhida kalaba iyo abtiga Cabdiraxmaan halkaa iga soo egay, dhammaanna waan idin salaamaya. Dhammaan waxaan idiin sheegayaa inankaasu hadalku ku hadlay kalaam saxiix buu ahaa. Inankaas suldaanka ah inaynu ka saaro tan aynu joogno, markaynu qabyaaladda ka saaro ee aynu mid noqono ee reer Somalilander noqono ee aynu Somaliland isu taagno, ayaynu wax noqonaynaa, xaggaana aynu wax ka noqonaynaa.
Waan salaamayaa dhammaan reer Shafiil idinkoo isku dhan, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shafiil waa magaalo magac weyn leh oo jaaliyadda reer Somaliland ee dibadaha magaalooyinka ugu magaca weyn leh bay tahay. Waxqabad badanna oo waddanka Somaliland ay ka geysatayna way jirtaa. Marka ugu horeysa, markaan soo dhaafo mahadda Ilaahay halkan inagu kulmiyey, waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiya xafladdan qiimaha badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Shafiil oo si wanaagsan isugu duuban oo kulamada ka soo qayb galoon xasaasiyad kala qabin. Waxa weeye waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, waayo dal keliyaynu dhisaynaa, dad keliyana waynu nahay. Marka muhiimadda marka ugu horeysaba waxa weeyaan xisbiyadu waxbay kala jiijiidanayaan, xukunkaa loo maraa oo lagu gaadhaa, laakiin xisbiga Waddani aragtidiisu waxa weeyaan, hogaamiyaha hogaamiya xisbiga Waddani aragtidiisu waxa weeye in dadka la isku wado. Runtiina 15 sannadoodna baarlamaanka raggii joogay buu ahaa oo Maxamed maanta inagala joogo, Maxamed inagala joogo. Markaa 82-kaa xildhibaan ee uu muddada u talinayey, weli maynu arag hal xildhibaan oo Cabdiraxmaan inuu meel soo istaagay wax ka sheegay, mid xusbigu ku jiro ka baxa iyo mid kale toona. Waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda aanu ka duulaynay ah in laysku duubnaado, in laysu wada yimaado. Halkaasaanu anagu ka helaynaa inaanu idhaahno dee dadkii waar xusbiga soo gala, aragtidaasaanu haynaaye, dad kale irdhoobay ma helayno. Xaali waan u mahadnaqayaayoo iyadoo Kulmiyaha badheeraheeda ka dhiibatay. Waxaanu leenahay xisbiga bahweynta ah ee kursiga maanta u socda isbeddelka doonka ah ku soo dhowow, waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa inaan active ah. Xisbigu wuxuu u baahan yahay dhammaan reer Somaliland oo dhan buu u baahan yahay. Ciyaartooga waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa, roog cas baan u dhigaynaa.
Ugu horeyn, dadweynaha sharafta leh ee reer Shafiil, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo sharafteen. Idinkana Allah idin sharfo. Waxay muujinaysaa inaad tihiin dad dalkiinnii jecel oo had iyo jeer waxaanu garanaa sida marka dadka qurbuu aan u nimaadno siday noo qiimeeyaan, ay noo sharfaan ee ay noo soo dhoweeyaan runtii. Marka aad aad iyo aad, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo sharaf ah oo wallaahi markaan arko anigu aan ku farxaa idinka oo Yurub jooga oo dee dalkii ka fog, sida ay had iyo jeer aa masaajidka ugu xidhantihiin, aa cibaadada u leedihiin.
Maxay haytay aad dhaqankii u haysaan. Waa runtii, waa qofka cusub baa dareemaya runtii, waa wax lagu farxo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay oday Cumar, Ilaahay raalli ha ka ade, oo dee isagoo 17 jira, saa uu sheegay, ama 19 jira dalka yimi, oo haddana shacaartii islaamka iyo odaynimadii iyo dhaqankii iyo quruxdii dadkeenna ay ka muuqato. Waa wax lagu farxo runtii. Qofka halkan yimi 60 sano ka hor, bal sawir isagoo ka yimi dalkeennii oo diintu iska dee berigii hore dadka tukan jirayba waa yaraa, oo haddana maaragtay dee cibaadadii iyo dhaqankii sidaa u haya. Runtii waa wax lagu farxaa. Idinkana wax laydinku farxaa baati, waayo waxaan isleeyahay waa ka fursad badantihiin, waa ka ajar badnaanaysaan qofka koono walba masaajid ugu yaalla ee dee lagu eedaamayo iyo idinka oo dee cid walba arkaya runtii. Waayo waxaa laga yaabaa annagu inaanu annagoo wada tukanno isku mashquullaba fariiqooyin isu kala saarno, laakiin adu waxaad arkaysaa dee qof maaragtay aan dee diinba lahayn, xaggaana tolerant baad ka noqonaysaayo, taadun baad xijisanaysaayo, kanna dee danihiisa ila dowlad baa jirtay waxba u sheegan maysa. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican runtii. Magaaladan Sheffield aniga waa markii iigu horreysay, waa markii saddexaad aan horta Ingiriiska imaado. Aniga laftaydu fikrad baan ka haystay magaalada Sheffield, ila waa in la isku caddeeyaa, laakiin igaa aadane jaaliyadda haystaa wax badan buu haddana anigoo Khadar Ambasador aqaan, anigoo Maxamed Xaaji Yuusuf aqaan, anigoo Liibaan aqaan, anigoo Axmed aqaan, oo intaba dalkii aan ku aqaan, haddana wuxuu isugu kala xidhiidhiyey intaasoo dhan inay investment dalkii ka sameeyeen. Waa runtii waa sharaf. Laakiin wuxuunaan talo dacaayadii Burco kaluunbaa idiin fidayoo iminka Burco waa magaalo wax badanna wada qabsatay, oo markay isogoshay wax badan biriishay wada dhisteen, jaamacaday samaysteen, kun wax oo kale waddooyin bay wada dhisteen. Laakiin haddana wuxuuna la yidhaha bari iyo galbeedu way kala qaybsan yihiin. Horta Sheffield sidan unbaa anigana berigii laygu tilmaamay, sida yara Burco maaragta. Sabtaasaa laygu tilmaamay, waayo markii ugu horreysaan imi, laba jeer horaan imiba, labada jeerba wafdi baan la socdo, Kulmiyaan ahaa. Markaa waxaa laygu yidhi waar qolo galbeedkiina ahoo kacsan baa joogtay, ha tegin. Dabeedna labadaa jeere hore maa niman. Imikaa nimo, haddana waxa la yidhi qolo bariga oo kacsan ayaa joogta, ha tegin. Ile kacsanaan uu ku jiri mayne, ile kacsanaan uu lagu jiri maayo. Waxa loo baahan yahay dee in wax la dejiyaayo oo maxay ahayd oo dee saani loo wada shaqaystaa. Dalkii ilmaadareyaal qabyaalad fara badani waa laga yaabaa inaa meelaha qaar aa ka aragtaan, haddana marka dalka la joogo aad uma badna. Dadku waa ehel. Xisbiyadu waa wax dee anigu Kulmiyaan ahaa, maanta Waddani baan ahay, waa wax uu qofkuna bedeli karo, laakiin wax isu ahaanshaha lama bedeli karayo, walaalnimada lama bedeli karayo, xididnimada iyo xigaalnimada iyo isu abtishaha lama bedeli karayo, isu deegaanshaha iyo wada oolaanshaha dee lama bedeli karayo. Dagaallo badan bayna soo maray. Marka la isdilo qof waliba kooni halkiisunba dhoos kaga noqonaya. Marka la heshiiyana wuxuna la yidhaha war wixii daantaa daanti ha qaado. Mid baa la yidhi dagaalka miyaad geleen adeer? Maalin dhow baa la odhanayaa buu yidhi, wixii daantaana daad ha qaado, anoo dhintay maxaa igu wata buu yidhi. Markaa runtii dee dalkeenni wuxuu u baahan yahay in aynu dhisanno. Meel wanaagsan buu runtii marayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dee arrimaha horumarka ee ay Sheffield samaysay. Waxaanaynu u baahnaanaynaa inaynu horumarkaas sii wadno, saasay danteennuna ku jirta. Waayo waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dee state jira oo dal jira ah inaynu noqonno ayaynu u baahannahay. Haddaynu ku soconno systemkan doorashada, institutionskeenna iyo dalkeennu u adkaanaya. Waayo waxaa la yidhahaa siyaasadda Soomaalidu waxay baydhay. Hadday ku socon lahayd habkii 60kii ilaa 69 ee habkii doorashada, sidan Kiiniyo kale bay noqon lahayd. Madaxweynahana waxba lama eriyadeen oo mid doorashunbuu ku iman lahaa. Laakiin waxaa xisaabtii khalday militarigii dee afgembiga dalka ku qabsaday ay keentay dee dabeedna inaynu ka dagaalanno. Laakiin hadday doorasha sidii u imi lahayd, dee qofkaad la colowda waad dooranaysaa. Iminka dalkii waxaan dee dhib badani kuugu jirin, dee qofku teeran buu leeyahay. Yaa Musabixi maaha boqor, waa madaxweyne la doortay, dee cod buu ku yimi. Berritana haddaad diidda dee codun baad ku imaysa. Laakiin wax xun dee in si kale oon sifo kale uun loo sameeyo ama dagaal la abaabulo maaragtay, dee soo celin kari mayno, taasi soo noqon kari mayso. Marka idinku inaa maaragtay ka shaqaysaan nabadgelyada ayaa muhiima. Xisbiyadana waa kala taageeri kartaan oo waa kala taageeri kartaan, laakiin dee waxaa loo baahan yahay inaydaan maaragtay siyaalaha qaar Aydan qabyaaladda dee ku fogaan. Weliba dee idinkoo Yurub jooga oo Ingiriiska jooga oo 60 70 milyan ku dhow dee arkaya, waxaa laga yaabaa intiinani maalintii inaad iska soo horbaxdaan ajaanib badan, mid Kiiniyaana, mid Bakistaaniya, mid Hindiya, midba dee markaa ka Burco jooga ee matalan maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inta Burco joogtaa inay is aragto, mid Habar Jecla, mid Habaryoos arka, mid Ciise Muuse, inta wada degta Cabdalla Arab, intaas baa laga yaabaa is aragto. Marka iyagu dee ma arkaan Hindi badan oo ku dhex jira. Hadday isu yara muuqdaan dee waxa weeyaan waa dad meel wada deganoo dhibaato weyn ma laha, dadkuna waa istilaa, waa heshiiyaa. Laakiin dee idinko oo arkaya loo baahan yahay dee maaragtay sidaa loo wada nool yahay ee multicultural society dee wada degan oo system isku hayo. Dee annagana inaa nagu waanisaanuun, war bal system adag horta samaysta oo haystilina, saasaa dee wacan. Markaa horta halkaa inaa ka yara shaqaysaan ayaa loo baahan yahay. Dadku dee talada waddankan Ingiriiska joogtaan dee boqortooyaa la ydhahaayo, waxaa la ydhahaa gabadh boqoradaba dee Queen Elizabeth ba haysata. Dee talay ku daayeen inay 50 sano iyo 60 sano iyo ya oo waxooda kalena dee kala bedeshaan. Marka waxay ku tusaysaa dee wixii ummadda ku heshiisaa inay horumar keenayso. Annagu waxaanu doonaynaa dalkii in qabyaaladuna yaraato, madaxweyne kastana lagu bedelo maaragtay systemka doorashada oo maxay ahayd saa lagu bedelo xisbiyada sidii uu ka dhawaajiyey. Xisbiyada iyo qabyaaladdu way isku yara jirtaa, waayo marar baan laga maarmin qabyaaladda, reeraa isdilaya. Dowladdu waa inay suldaankii u yeedhaa oo tahdaa, caaqilkii u yeedhaa oo taa kaale aynu kala qaboojinay. Marka culturekaasi waa waxaynu koonfur kaga wacannay. Dee waxaa isku dhex jira dowladnimadii iyo dhaqankeennii baa wada shaqeeya, oo odaygii iyo kii gabyayey iyo dumarkii baynu nabadgelyada gelinaa si ay waxaan u qaboojiyaan. Marka waa system dee loo baaha hybrid. Xataa maxkamaddu imika guddi bay reer u saaraya intay reer isqabsadaan, maxkamaddu dee way tasdiiqisaa guddi reerkiini hadday soo xukunto, way kuu saaxaysaa, waayo waa hybrid. Waxay odhanaysaa sababtaa guddidaasi soo gashay ta culimada way ogasho Sheekh Diriyo. Marka waddankii dee waa in la isku wadaa uun oo systemkii ila dhaqanka lagama guurayo, oo waxyaalo badan buu isaga laftiisu kaa badbaadinaya oo dee boqolaal sanana uu soo jiray. Marka habkaasaa dee isagana aanu isugu wadnaa. Waa hybridka. Xagga caasimadda waxaa sheegtay xaaliye. Dee horta caasimaddu guryahaaba ku filan kiradooda oo dadkii oo dhan dee wuu soo guuray. Marka adigu sistamo badan baa imika laga fikiraa. Waxaa la yidhahaa horta haddii tiro wax lagu doorto baarlamaanka, waxaa qaadanaya gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex baa u badnaanaya. Dee gobollada kale ee Saaxil iyo maxay ahayd Sanaag iyana way qaadanayaan. Halkaa 4.5 ku yar khaldamayaayo dee ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa inay cid ama beesha dhexe wixiiba wada qaadato. Marka inta population wise baa laga fikirayaa iminka in la yidhaaho Hargeysa haddii la yidhaaho laga doorto matalan imisaa degan, la yidhaaho milyan, oo Somaliland waxaa ka 4 milyan oo loo qaybiyo xildhibaanada labiyo stateska, dabeedna percentageka Hargeysa ayaa ugu badan isa xildhibaanada. Laakiin waxaa leeyahay systemkaa weli umayna bislaan. Guurtidoo kale waxaa la doonayaa wax proposaliska jira waxaa ka mid ah in loo qaybiyo lixda gobol si isleeg marka hore, in yaroo kale matalan la reebo, dad gaara loogu dardaro oo la yidhaaho matalan intaa iyo intaas. Marka naqshad caynkaasa baa guurtidana laga fikiraya runtii, oo inagu dheeraatay iyada lafteedu, oo dee dalkuna ku yara raalli noqdo runtii. Marka anigu wuxuuna idinkula talin lahaa, aad baa u mahadsantihiin. Dee dalka horta isma ogidin ee dadka dhaqaalaha soo geliyaa ka mid tihiin. World Bank warbixinu soo saaray 800 million buu ku qiyaasaa GDP-geena oo inta badan dibadda ka timaada. Marka dee qiimahaasaa dalka ugu fadhidaan. Marka waxaa laga yaabaa dee maadaama aad lacag soo dartaan dadkuna inuu idin maqlo dee. Marka dadkaa idin maqlaya dee wax positive ah idinku maqlo ee ku kacada ka yara daaya, lifekaa idinku yara bado, inta life gashaan ayuunbaa ku kaca tidhaa qoladiina. Marka ilmaadeeryaal inaga yara joojiya dadka qabyaaladda inooga waaniya, waayo waxaa laga yaabaa dee annagu resourcesna ma lihin, dhaqaalena ma lihin, dadka busaaradaaba isku dili kartaba. Marka haddii ay wax la'aani jirto, shaqa la'aani jirto, dadku easy buu isu dilaa, conflict of resources baa halkaa ka dhaca. Marka dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, aad baa ugu mahadsantihiin. Shafiila dee haddii intaasi yara jirtay waa bal maxay ahayd toy yaanay taasi maaragtay aanay sii fogaanine.
Dee waa halkii xisbiyada, xisbiga Waddanina ee halkan joogana oo imika tirsana, waxaan odhan lahaa waa dee dadka waa la maslaxaaye, maslaxa oo maaragtay dee walaalayaal baa la yidhaha, walaalayaal nagu soo biira, magaranaysa.